Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay walaalayaal. Run ahaantii waxaan daawanay, maqalnay, aragnay waalidiintii Soomaaliyeed ee 3da sano iyo barka madfaca lala hortaagnaay villada horteeda, la cayrinayay, la dilayay, sida yacni biniaadanimo ka baxda ah loola dhaqmay, iyagoo doonaya caruurtoodii inay ogaadaan geeri iyo nolol. Runtii waxaa dareemi kara qofkii waalid ah. Maanta Alla ayaa mahadda iskale. Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waalidiintaas ilintirka u sameeyey geeri iyo nolol. Yacni waxay maanta ku quustaan waalidkii ilmihiisa dhintayna Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waalidku maanta nool yahana walba waxa ay noloshuba waxaa layiri marbaa geeridu dhaantahay, mar inay uun helaan ilmahoodii wax ka hadla oo xataa hadalka hoos qaada. Maanta waa Ilaahay mahadiisa. Mudane madaxweyne, waan kuu mahad celineynaa. Ilaahay ayaa mahadda iskale. Waxa hooyo ooyey, farxad la ooyey, murugo la ooyey, dhib la ooyey. Waalidiinta waxa ay rabeen keliya samirsiin. Hooyo iyo aabe, sidaan horeba u iri, caruurtaadii dowladda ayaa qaaday, gacan dowladeed ayay ku jiraan, halkaanay jiraan, halkaanay jiraan, kani wuu xanuunsan yahay, kani wuu dhintay. Waalidka in loo laab qaboojiyo jiray. Waalidka caruurta waxay ku ogaayeen Qadar, waxaa afka looga shubay Eritrea. Cid waalidiintii markay soo baxeen oo yiraahdeen ilmahanagii aaweyna, xabad ayaa afka laga geliyey, haraati ayaa loogu daray, feer iyo xusul iyo jilib ah layskugu daray. Taasina waalidiintu ma qabato, mana astaahilaan. Wax run ahaantii waalidiintu ay mudnaayeenna ma aha. Waxay mudnaayeen waalidiinta in loola hadlo, waxay doonayeen in loo laab qaboojiyo, waxay doonayeen in si wanaagsan loola hadlo, waxay doonayeen in si wanaag loola macaamiltabo, loola maxay ahaydey hadlo. Marnaba maysan mudnayn ul iyo dil iyo xarig iyo feer iyo faralaab. Dareenka madaxweynaha runtii waa waalid, sida isaguba uu sheegay oo qof walbaba ogyahay. Waa aabe, waa woowe, waa Soomaali, waa Muslim. In la isku dabqado qofka waalidkaa, hooyooyinka dhan saasay hoos u fiirinayaan waxa ilmada ka qubanaysa. Hooyadii wiilkeeda 3 sano iyo barweyday geeri iyo nolol ee uu yiraa hooyo waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Hooyadii uusan u caafimaad qabinin ee tii Ilaahay u timidna, Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Hooyo waan dareemi karaa. Run ahaantii maantayto waxay tahay in lagula xisaabtamo qof madaxweyne, ra-iisul wasaare, agaasime, cid walba, wasiir, qofka xildhibaan, hay-ad, cid walba oo caruurtaas geysay halkaas, waalidiintana dhibaataysay, askarigii xabadda loogu dhiibay ee layiri afka ka geli naagta iyo ninka qaylinaya, cid kasta waa in lagula xisaabtamaa dembiga ay geysatay, dhibaatada ay sameeyeen, waalidiinta ay caruurtoodii ka qaateen ayna dib dambeeto ula hadli waayeen. Run ahaantii wax aada iyo aada looga qurux badan yahay weeye. Wax fiican maaha in waalidiinta sidaa loola dhaqmo, in waalidiinta la dhibaateeyo, in waalidiinta caruurtoodii ka maqan yihiin la dilo, xabad lala dhaco, yacni qoraxda ay taagan yihiin iyagoo wax kale aan dooneynin, doonayay ilmahanagii xaggee aadeen, war caruurtii geeri iyo nolol hanaloo sheego meesha ay aadeen. In sidaa loola dhaqmay aad baan uga xunnahay, wax fiicanna maahan. Hooyo kasta hooyo ayaa tahay, iska samir. Ilaahay subxaanahu watacaalana samir ha idin wada siiyo aabbe iyo hooyo. Waxa aabbahaas ka oysiiyey, waxa aabbahaas ka oysiiyey inta uu rabay keliya intaasay ahayd. Maanta Alla mahadii waxa ah 3 sano iyo bar filada hortooda inay taagnaayeen oo xabad lala dhacay, maantana inay filadii ku dhex jiraan oo ay la munaaqashoonayaan ama la hadlayaan Mas-uulkii shalay villada fadhiyey, kursiga uu ku fadhiyay ama dalka waxa uu ka ahaa ninkii bedelay ee lamidka ahay inuu maantayto ay hor fadhiyaan oo uu u yeeray oo ay u yimaadeen oo ay la hadlayaan, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay hooyooyinkaas caruurteena iyakoo nabad qaba Ilaahay hanoo soo celiyo. Mudan madaxweyne, adigana waa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga oo ka dhiibanayay dareenkayga iyo fikirkayga hooyanimo iyo dareenkayga fikirma dareenkayga runta ah ka dhiibanaya waalidiintaas, farxadana la qeybsanaya. Qof kasta oo Soomaaliya oo Islaama oo damiir lana wuxuu la qeybsanayaa farxadda. Shalana waa la murugoonay, maantana waa la faraxsannahay. Kii dhintana Ilaahay.